Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo ciidankii ugu badnaa ku diyaariyey magaalada Dhobley iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka wadaan ciidamo kuhayb ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay duulaanka culus ee ku wajahan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Etoobiya oo amar ku bixiyey in Beled Xaawo ay ka baxaan ciidanka Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ee dagaalka culus kula wareegay, ciidankii Axmed Madoobena ka saaray magaaladaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog la yaab leh oo ka timid magaalada Doolow ee gobolka Gedo xilligan oo halkaa ay ku sugan yihiin ciidanka Etoobiya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalada Beled Xaawo oo hakad la geliyey kadib markii ay cirka isku sii shareertay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa sababay xilligan in safarkiisii hakad uu ku yimaado. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo lagu laayay dagaalo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Maxaa ka jira in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ay godadkoodii ugu daateen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad la xiriira arrintaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Firdhiye, maamulka Waqooyi Bari oo ciidankii ugu badnaa u diray magaalo xeebeedka Laasqori, halkaasi oo Firdhiye uu ku dhawaaqay in laga dhisi doono dekadda uu yeelanayo maamulkaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey iyo Puntland oo xilliganba bilowday in ciidamo cusub ay geyso magaalada Laasqori iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa ee soo dhawaada saaxiibayaal, like-tana sii saar muuqaalkan oo fariintana la gudbiye. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidankii ugu badnaa waxa uu geeyey magaalada Dhobley ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen ciidanka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidankan waxaa la sheegay in ay u abaabulan yihiin qaab qabiil, iyaga oo ku hayb ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee ka dhacayay magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyinka gobolka Gedoba ay uga taalroonaadeen ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa la sheegay in beeshiisa ay aada uga caroodeen in ciidankii maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe ciidankiisa, in lagu soo jebiyo dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo xil kasta oo ku sugan gobolka Gedo ayaa inoo xaqiijiyey in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka hayb wadaagga ay yihiin Axmed Madoobe ay qoreen ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo la doonayo xilligan in ay duulaan culus ku qaadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada la geeyey magaalada Dhobley ayaa la sheegay in ay gaarayaan ku dhowaad ilaa 1000 askari, kuwaasi oo la sheegay inay isku diyaariyeen weerar culus oo ka dhan ah magaalada Beled Xaawo oo dib loo doonayo in ay u qabsadaan ciidanka maamulka Jubbaland ee xilligan dhaqdhaqaaqyada culusba ka bilaabay magaaladaasi. Xaaladdu waa ay sii adkaanaysaa marba marka ka dambeysa. Axmed Madoobe waxa uu amray weerar culus in lagu qaado halkaasi. Ku dhowaad gaadiidka dagaalka oo kontomeeye gaaraya ayaa la sheegay in ay gaareen magaalada Dhobley, halkaasi oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo la doonayo in lagu weeraro magaalada Buulaxaawo oo markii horeba dagaalku uu ka bilowday. Xogaha iyo macluumaadka la helayo waxa ay xaqiijinayaan in ciidanka loo dhammaystiray saanadoodii ciidan, islamarkaana ay sugayaan oo keliya amarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, khilaafkii ugu adkaa ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ugu dambeyntii gaaray gacanka hadal sababay in dhiig badan uu ku daato magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Beled Xaawo oo iminka la circiiraysa xaaladii ugu adkayd. Sidoo kalena ciidamada dowladdu ay isku gadaameen, iyagoo ku sugan ciidanku intooda badanba xerada loo yaqaano UK, halkaasi oo ah markii horeba dagaalkii lagu qabsaday Beled Xaawo halka uu ka bilowday. Sidoo kalena ciidankii Cabdirashiid Janan uu watay ay heegankii ugu cuslaa halkaasi ka galeen.
Magaalada Dhobley waxaa lagu arkayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka, oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Jubbaland ee xilligan doonaya in ay weerarka culus ku qaadaan. Axmed Madoobe dhowr jaha ayuu doonayaa inuu ka weeraro magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaalo lagu riiqmay 8 maalmood ay ka soconayeen, oo ugu dambeyntii lagu soo jebiyey ciidankii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ka dagaalamaya gobolka Gedo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ciidamadan oo laga cabsi qabo in gelinka dambe ee maantaba ay qaadaan weerarkooda culus, maadaama maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay isku urursanayeen. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa ka go'doonsan ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ku sugan xadka u dhexeeya Mandheera iyo sidoo kale Buulaxaawo, oo ciidanka Kenyana ay diideen inay gudaha u galaan magaalada Mandheera. Waxaa la sheegay in ciidamadan iyo sidoo kale kuwa markaasi Dhobley lagu diyaariyeba ay noqon doonaan kuwo iskaashanaya oo ka qayb qaadanaya weerarka ka dhanka ah markaasi ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu qadara. Markana ciidanka Etoobiya ayaa amar ku bixiyey in Beled Xaawo ay ka baxaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, waxaana Cabdirashiid Janan xilligan uu dalbaday gurmadkii ugu xooganaa oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu geynayo gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo waa ay sii cakirmaysaa, markanna waxay u muuqanaysaa in ciidanka Itoobiyaanka ah ay soo farageliyeen magaalada Doolow. War aan farxad gelin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaga yimid ciidanka Etoobiya ee halkaasi ku sugan, waxaana la sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ah ay amar ku bixiyeen in ciidanka uu wata Cabdirashiid Janan ay iskaga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo ah nin aad u kala yaqaano gobolka Gedo, islamarkaana ka qayb qaatay dagaalo badan oo halkaasi ka dhacay, isaga iyo Axmed Madoobena ay wada galeen, ayaa la tilmaamayaa in markaasi dhaqdhaqaaqyo culus xilligan ba uu ka bilaabay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidanka Etoobiya ayaa iyaguna waxa ay markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka bilaabeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo markan u muuqanayso in ciidamada Itoobiyaanka ah qudhoodaba ay doonayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo kadib hadalkan kasoo yeeray ciidanka Itoobiyaanka ah, waxaana la sheegay in Mahad Maxamed Salaad xilligan uu doonayo in uu dhexdhexaad ka noqdo arrinta la xiriirta Doolow, sidoo kalena ciidanka Etoobiya lagala hadlo inaysan tallaabo u qaadi karin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo la doonayo guud ahaanba gobolkaasi in lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena halkaasi laga yagleelo dhismaha Jubbaland cusub oo hoos imaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay in ciidanka Etoobiya ay amar ku bixiyaan in Beled Xaawo ay iskaga baxaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalooyin ka mida gobolka Gedo ayaa hakad la geliyey kadib qalqal dhinaca amniga ah oo ka taagan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Buulaxaawo iyo sidoo kale magaalooyinka gobolka Gedo waxaa la doonayey toddobaadka soo socda inuu booqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, balse waxaa la sheegay in safarkaasi dib loo dhigay, islamarkaana xilligan aan lagu dhiiran karin in ra-iisul wasaaraha halkaasi uu tago, maadaama xiisadda gobolka Gedo markan ay sii cuslaanayso. Ila wareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inoo xaqiijiyey xogta ku aadan in hakad la geliyey safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo ra-iisul wasaaraha uu ku adkeysanayey in Buula Xaawo mar un uu ka dego, sidoo kalena indhaha loo saaro ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi markaa howlgallo ka wada. Waxayna arrintan noqonaysaa mid dhibco siyaasadeed ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga helayo ama uu kaga qaadanayo hogaamiyaha mayalka adag ee siyaasadda uu ku matalo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay kor iyo hoos in uu tegi doono magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo oo xilligan dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Jubbalandna xilligan iyaguna dhinacooda ay doonayaan in mar kale ay gacanta ku dhigaan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaal culus oo ka dhacay kadib Markaasi laga saaray ciidankii maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in safarkiisa uu ku wehelin doono wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u wado in uu noqdo markaa madaxweynaha matalaya maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena dowladdu ay dooneyso inay ku bedesho Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo muddo dheer ku sugnaa deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena dagaal culus kala hor yimid dowlado fara badan oo markaasi Soomaaliya soo maray ama madax kala duwan oo Soomaaliya soo martay, uuna qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka markaasi qaati ka taagan gobolka Gedo iyo xaaladda ka taagan. Wixii kusoo kordha safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee xilliganba uu ku adkeysanayo inuu tago gobolka Gedo, waxaan idinkula wadaagi doonaa ee dibka loo dhigay ama hakadka la geliyey. Waxaan idinkula wadaagi doonaa wixii kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana kooxda Shabaab ayaa markan waxaa lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kadib dagaalo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolkaasi. Beriire iyo deegaano kale oo hoos yimaada waxaa xilligan ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaasi ka wada. Waxaana lagu soo waramayaa in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab ay godadkoodii ugu daateen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Africa ee ka qeyb qaadanaya howlgalladan culus. Saacadii lasoo dhaafay dagaallo culus ayaa dhacay, waxaana la sheegay in la burburiyey dhowr fariisimood oo maleeshiyaadku ay ku lahaayeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u daateen raggan maleeshiyaadka ah ee ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dagaalkii ugu cuslaa ayaa xilligan ka soconaya, waxaana ciidanka Midowda Africa ee Burundi iyo sidoo kale kuwa Ugandaba ay si toosa uga qayb qaadanayaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba xogta dagaalka waxaa la tilmaamayaa in labaatameeye ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena xubno kale lagu dhaawacay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina Firdhiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu u diray magaalada xeebeedka Laasqori, halkaasi oo maamulka Waqooyi Bari ay sheegeen in markaasi laga dhisi doono dekada uu yeelanaya maamulkaasi, si badeecadaha kala duwan ee la doonayo in markaasi la geeyo gobolada Waqooyi Bari in markaasi laga soo dejiyo. Laakiin arrintan tan iyo markii uu ku dhawaaqay Firdhiya, waxaa ciidankii ugu badnaa ku daabulayay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo diiday in Laasqori lagala wareego, sidoo kalena doonaya in saldhig culus halkaasi uu ka dhiso oo ciidanka BMBF ta ay leeyihiin, kuwa oo badda iyo xeebaha Puntlandba ilaaliya. Magaalada Laasqorina waxaa cabsi xoogan laga muujinayaa xilligan in isku dhac dhinaca ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari in halkaasi uu ka dhaco, maadaama labada ciidan xilliganba la sheegay in laga cabsi qaba inay ku kulmaan magaaladaasi, oo ciidankii ugu badnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo u diray magaalada Laasqori kadib markii Firdhiya uu ku dhawaaqay in dekad ay ka dhisan doonaan magaaladaasi, sidoo kalena aysan aqbali karin in dekad la-aan uu ahaado maamulka Waqooyi Bari ee xilligan looga dhawaaqay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda ka taagan magaaladaasi iyo ciidanka faraha badan ee Puntland ay ku daabushay halkaasi iyo kuwa Firdhiya uu u diray, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan, haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Soo dhawaada, fariintana la gudbi. Waa mahadsantiin.